Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa qaybtii saddexaad barnaamijyadeenna maanta. Waa habeen ay Axad soo gelayso, 20-ka bisha toddobaad ee Julay 2024-ka. Qodobadaan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah Israa'iil oo bilowday inay ka aarsato Xuutiyiinta Yemen kadib markii ay duqeymo ka geysteen dekedda Xudeyda ee ku taalla gudaha Yemen. Khasaarihii ka dhashay weerarkaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Saraakiisha Israa'iilna waxay leeyihiin, waxaan ka yaabannahay dagaalyahanada Xamaas, waayo marka aan duqeyno guryihii ama dhismihii ay ku sugnaayeen, waxaan arkaynaa iyagii oo ka soo baxay isla dhismihii aan burburinay. Taagtikada ay isticmaalaan dagaalyahanada ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Xukuumadda Washingtonna waxay ka fekeraysaa inay cunaqabateyno kusoo rogto laba wasiir oo ka tirsan wasiirada xagjiriinta ah ee Israa'iil. Maxay sameeyeen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-tiisa haddii aad ugu cusub tahay. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay muuqaalka aad daawanayso. Like-ta ha ka ilaabin, asxaabtaadana la wadaag. Dhowr mar waxaan idinla wadaagay sawiro iyo muuqaalo ka turjumayo niyad ahaan in reer Falastiin ay dhisan yihiin oo ay diyaar u yihiin in dhulkooda ay mar kale dib u dhis ku sameeyaan dagaalka marka uu istaago. Iyagii oo warbaahinta la hadlayna dhowr jeer waxay sheegeen in guryahooda iyo hantidooda la burburiyey, hase ahaatee qalbigooda uusan burbureynin. Qodobkan waxaan dib idinkugu xasuusiyey waxay tahay sawirkan ama muuqaalkan aan halkan idiin soo dhigi doono. Waa wiil yar oo lagu magacaabo Haadi Al Raqab, waa 6 sano jir. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Gurigii uu deganaa aabihiisa ama gurigii ay deganaayeen ayaa inta uu dul istaagay burburka dhismaha halkaas ayuu ka aadamayaa. Maalmo ka hor ay ahayd markii diyaaradaha dagaalka ee Israel, gaar ahaan shalay oo Sabti ahayd, ay burburiyeen xaafadda Alfakhaari la yiraahdo ama Alfakhaari Macaan Ma'aan Cabasan Al Khabiira oo ka tirsan bariga Khan Yunis, waa koonfurta marinka Gaza. Haddase waxaa la arkayaa isaga oo burburka guryahaas ama burburka gurigooda uu dul taagan yahay, halkaasina uu ka adamayo. Waa mid ka mid ah sawirada inta badan niyadda u dhisay reer Falastiin, ama marka dib loo fiiriyo ama dib loo eegana kuu muujinayo sida Falastiiniyiinta ay mar weliba maanka ugu hayaan, rajana ay ka qabaan in maalin uun dhulkooda uu dib u xoroobo ama dib ay ula wareegaan oo ay ugala wareegaan Yahuudda. Hagaag, qodobada kale ayaan markan doonayaa inaan u gudbo. Shalay warbixinteenii, gaar ahaan xalay, waxaan idinkula wadaagay in Benjamin Netanyahu uu la hadlayey oo uu qadka telefoonka kula hadlay qaar ka mid ah laamaha ammaanka, isaga oo kala tashanayay jawaabta ay ka bixin doonaan weerarkii Xamaas maalin waa weerarkii Xuutiyiinta Yemen ay maalmo ka hor ama maalin ka hor bay ka geysteen gudaha magaalada Tel Aviv. Haddaba maanta oo Sabti ahayd marka diyaaradaha Israa'iil waxa ay duqeeyeen magaalada dekedda ah ee Xudeyda la yiraahdo ee ku taalla galbeedka Yemen, iyagoo ka aarsanayo Xuutiyiinta weerarkii droniska ay u isticmaaleen oo ay ka fuliyeen magaalada Tel Aviv. Warbaahinta u janjeerta dhanka Xuutiyiinta waxay sheegeen in weerarka uu si gaar ah uga dhacay xarun saliidda lagu farsameeyo oo ku taalo dekedda Xudeyda, waxaana ay sheegeen in halkaasi uu ka kacay dab xoogan, walow aanay sheegin khasaare haddii uu jiro dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaar waxay leeyihiin tiro dhimasho iyo tiro dhaawac ah inay jiraan, hase ahaatee lama shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha. TV-ga Almasirax la yiraahdo oo ay Xuutiyiinta u janjeero ayaana warkan tebinaya. Saakay waxaan idinla wadaagay muuqaal shacabka Yemeniyiinta oo dibadbaxayo, iyaga oo ka dalbanaya Xuutiyiinta inay sii wadaan howlgallada iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Waxay yidhaahdeen hadaladooda.
Haddii dib aan idin xasuusiyo, horay u socda, hogaamiyaasheenna ayaa tihiin, sii wada dagaalka iyo weerarada aad ku haysaan gudaha Israel. Marka weerarkan duqeynta ah ee Israel hadda ay ka sameynayso gudaha Yemen, waxaa la rumaysan yahay in wax badan aanay soo kordhinayn, iyada oo la xasuustay in Yemen dowlado badan ay isugu tageen waxna ay kasoo qaadi waayeen, waxaana ugu dambeeyey Maraykanka iyo ilaa iyo 9 dowladood oo kale oo xulufo ay ahaayeen oo isku dayay inay duqeeyaan Xuutiyiinta, gaar ahaan Yemen, si Xuutiyiinta ay meesha uga saaraan ama ay u joojiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta isticmaalayso Badda Cas. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Saraa ayaa shalay wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan weerarada Israa'iil ay ka fulinayaan ilaa iyo inta Israa'iil ay joojinayso xasuuqa ay ku hayso marinka Gaza. Wixii soo kordho akhbaaraadkaas wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markana wargeyska iyo Yedioth Ahronoth la yiraahdo ee Cibraaniga ah oo soo xiganayo saraakiil militariga Israa'iil ka tirsan ayaa wuxuu qoray warbixin xiise leh oo ah waxyaabaha militariga Israa'iil ay ku soo arkeen marinka Gaza 9kii bilood oo ay dagaaladu socdeen. Xubnahan militariga ah ee wargeyska la hadlay waxay leeyihiin wax la yaab leh oo mucjiso ah ayaan ku aragnay dagaalka inta uu socday. Waxaana ka mid ah, waxay yidhaahdeen, tusaale ahaan, marmar qaar waxaa dhacdaa inaan bambaanooyin ku weerarno dhismayaal qaar oo aan ku tuhunsannahay inay joogaan ama ay ku jiraanba dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas. Markii ama marka uu burburo dhismahaas, daqiiqado kadib waxaan arkaynaa dagaalyahanadii oo ka soo baxaya burburka isla dhismahaas aan burburinay, taasi oo fajac iyo layaab nagu noqotay. Militarigan Israel, wargeyskan iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay u sheegeen oo intaasi ku dareen in marar qaar ay sameeyaan howlgallo dhanka sirdoonka ah si ay u xaqiijiyaan dagaalyahano inay ku jiraan guryaha ama dhismayaasha ay beegsanayaan ama ay bartilmaameysanayaan, laakiin aan arkayno dagaalyahanadii oo aan geeriyoonin ama waxyeelo aanay ka soo gaarinba bambaanooyinka aan halkaasi ku weerarnay. Horaantii bishan July ay ahayd markii guutada Naxaal la yiraahdo oo ka mid a guutooyinka ciidanka Israa'iil ay sheegeen in ilaa iyo 50 ciidankooda ah ay ku waayeen dagaaladii Gaza ka dhacay, gaar ahaan ka dhacay Khan Yunis. Sidoo kaleeto wargeyska Jerusalem Post la yiraahdo isna oo soo xiganayo taliyaha guutada Naxaal Yair Zuckerman, dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay waa kii sheegay in qaar ka mida godadka ay isticmaalaan Xamaas, ama si kale markaan u dhigo, in guri kasta oo ku yaala marinka Rafax in god uu ka hoos qodan yahay, taasi oo horseeday in guulo aan ka gaari weyno dagaalada marinka Rafax ka soconayo. Sidoo kaleeto militariga waxay u sheegeen Yedioth Ahronoth wargeyska la yiraahdo ee Cibraaniga ah in Xamaas guri kasta ama dhismo kasta inay ku xireen kamerooyin, gaar ahaan marinka Rafax, halkaas oo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka dagaalyahanadan oo ku sugan godadkooda ama xitaa dhulka korkiisa. Arrintana dhowr jeer ayaan idinla wadaagaan filayaa xubno ka tirsan dagaalyahanada Xamaas oo godad hoostiisa ku jiro, haysto laabtoobyadooda, halkaasina kala socdo kamerooyinka ay ku xireen dhismayaasha qaar si ay halkaasi ogala socdaan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee Israel. Waana tan keentay in dagaalyahanadan Xamaas ay si fudud ay ku burburiyaan ama miinooyin ay dhulka ugu sii aasaan ama xitaa guryaha ay ugu sii xiraan qaraxyo militariga Israel, taas oo ay guulo ka gaareen tan iyo dagaalka inta uu bilowday. Qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaya. Markana warbaahinta Maraykanka waxay tabinaysaa in maamulka Joe Biden uu ka fakerayo inuu cunaqabateyn kusoo rogo laba wasiir oo ka mid ah wasiirada Israel. Waa wasiirka amniga gudaha Itamar Ben-Gvir iyo dhigiisa maaliyadda Bezalel Smotrich, maadaama ay xaalad aad u daran ama dhibaato ay ku hayaan Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed.
Labadan wasiir, saaxiibayaal, waxay doonayaan Daanta Galbeed in laga saaro shacabka Falastiiniyiinta ah, iyagoo adeegsanayo ama hubeynayo Yahuudda Daanta Galbeed ku sugan. Waa tii dhowr jeer aan idinla wadaagay Yahuuddaas inta la fasaxay shacabka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ku nool, iyagoo weerarayo gaar ahaan Falastiiniyiinta dhanka baadiyaha ee Daanta Galbeed xoolaha ku haysto. Warbaahinta Axios la yiraahdo ee Maraykanka waxay leedahay maamulka Biden, inkasta oo Biden isaga qudhiisa uu diidan yahay in labadaas wasiir cunaqabateyn la saaro, haddana xubnaha kale ee Maraykanka ama dowladda ka tirsan ayaa ka fikiraya labadan wasiir in cunaqabateyn la saaro. Biden isaga wuxuu leeyahay Israa'iil waa dowlad xubnaheeda ama hogaamiyaasheeda si dimuqraadiyad ah loo soo doortay, go-aan walba ayay qaadan karaan, sidaasi daraaddeed lama saarayo wax cunaqabateyn ah. Iyada oo qiyaastii rubac ka mid ah marinka Gaza ay si toosa u qabsadeen ciidanka Israa'iil, ayaa kooxaha xagjirka ah ee Yahuudda waxa ay tahay qorshahooda in deegaanka ay waa inay deegaan ka dhigtaan magaalada Gaza. Mar kaleetana cirka ay arrintan isku sii shareeraysaa, si la mid ah sidii ay magaalada Gaza ku qabsadeen muddo tobanaan sano ah ilaa ay isaga baxaan sanadkii 2005-tii, markaas oo Israa'iil uu ra-iisul wasaare ka ahaa Ariel Sharon, kaas oo gartay inaanay suuragal ahayn in Gaza la hoosgeeyo maamulka Tel Aviv. Muddo 9 bilood ah oo uu socdo dagaalka bahalnimada ah, ciidanka Israa'iil ayaa qabsaday 26% marinka Gaza. Waxay dhisteen saldhigyo iyo wadooyin, waxaana isa soo tarayay damaca kooxaha xagjiriinta ee Yahuudda ee shacabka iyo ciidankaba ay ugu jiraan, kuwaas oo ay ku doonayaan in inta badan magaalada Gaza ay deegaameystaan oo ay weliba xoog ay ku degaan, si la mid ah magaalooyinka Qudus iyo Daanta Galbeed. Ciidanka Israa'iil waxay ku andacoonayaan inay gacanta ay ku hayaan marinka Gaza muhiimadeeda iyo istaraatiijiyadeeda ay tahay in marka dambe ama xilli kastaahi la deegaamaysan karo, iyada oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna uu ku dadaalayo inuu dagaal ka sii wado. Ciidanka Israa'iil waxay qorsheynayaan marka inay waqti dheer ay sii guumeystaan magaalada Gaza, taasina waxay albaabada u fureysaa damaca xagjiriinta Israa'iil ee doonaya inay deegaameystaan marinka Gaza. Wadaxaajoojyada xabajoojinta ee socda, Xamaas waxay dalbanaysaa in Israa'iil ay isaga baxdo goobaha ay gacanta ku hayso oo dagaalka ay joojiso. Inkasta oo ay jiraan warar sheegaya in horumar laga gaaray wadaxaajoodyada, haddana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu caddeeyey in Israa'iil laga yaabo inay dib ay usoo cusboonaysiiso dagaalka. Taasi waxay muujinaysaa in dhinacyadu ay weli aad u kala fog yihiin inay heshiis gaaraan. Ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sii xoojinayaan marka inay xajistaan joogitaankooda dhulka ay qabsadeen, iyagoo adeegsanayo dhaqamo kala duwan sida ballaarinta saldhigyada ciidanka iyo sida kaabayaasha muhiimka ah iyo xitaa jidadka laamiga ah, kuwaas oo dhammaantooda maalin walba martigelinayo weerarada iyo duqeymaha dhaqdhaqaaqa Xamaas. Iyadoo ay ku salaysan tahay falanqeynta sawirada dayax gacmeedka iyo ilo kale, wargeyska Haaretz oo kasoo baxay Israa'iil ayaa tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay hadda gacanta ku hayaan 26% marinka Gaza. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo afmeeraya. Nabadi.